Daawada, sideed u aragtaa sawirkan idiin muuqdo iyo dhaarta Farmaajo tolkiisa? Saad u aragtiin?
Shabaabkeeda iyo dowladdeeda iyo maamulkooda wax isku bilqan baa ku dhex jira. Waxaana halkaa ka soo dirgeli kara dowladda Itoobiya wax looga dhibaateeyo oo fara badan inay ka soo gudbaan intay nimankaa meesha gacanta ku hayaan. Waxaan dowladda Itoobiya u sheegaynaa iyo kifilka shanaad, annagu saa ka seexda iyo bahalka la yidhaahdo aada midna idin odhan mayno. Dalku waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii. Dadka xasuuqayana waa dad ka soo duulay deegaanno fogfog oo Soomaaliya gudaheeda ah. Ciidamada ka soo baxahaya oo saraakiishoodii ku dhaawacantay oo ciidamadoodii ku dhinteen oo haddeer dafaaca.
No! God, please, no! No! No!
Dadkii shacabka ahana waa dilayaan, aqalladii bay gubayaan, gabdhihii bay naasaha ka garaacayaan oo ka ulanayaan. War gabdhuhu dadkay ka dhexeeyaan, waa warshad Ilaahayna siiyey. Hadday Daarood yihiin iyo hadday Erir yihiin intaba waa dad naga dhexeeya weeye. Looma baahna xabad qalad gabadha ugu tagtay mooye mid ka
Nabadgalo Balanballe ka daaya xabadda, ciidamadiinna la baxa, waa idiin turaynaa. Intaa haddiinaan yeelin oo 24-ka saacoo hadda lagu jiro maanta ka bilaabataa inaan uga bixin, tillaabo cad oo taariikhda gashaan qaadaynaa. Haddaannu beesha Mariixaan nahay, tillaabo cad oo taariikhda gasha oo
Yaa badanaa ciddan goorma Etoobiya noqdeen? Tallaabo cadan qaadaynaa ah. Hay Amaal, Amaal, haddaan xanaaqo iga faray.
Ma reexaan markii nabar idinku dhaco oo aad xoogaa isbuustaan inaad adduunka u cabaadaan, markii aad ladan tihiinna aad sidii ciyaalkii u hadashaan. Anugu hadalka aad ku hadlaysaan taasaan idinka leeyahay.
Ku soco.
Bor ha isku qarin cid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cidna heshiisiinaysa inaan heshiinno oon caqligayaga ku heshiinno oon dadka kale ceshanno oo aan muslimnimada aan salka dhulka dhigno maahee. Shukri Cali Kolan oo kale intuu hadlayo fidna kicis ah oo weligii fidna kicis ahaa oo iyo ina dhagacaleenkii urmidigo maalin hadlayay intaad soo hormarinaysaan ninka reer Faarax Ogaaso oo aad leedahay hadla inaan wax nabadii meeshaas ka dhacay. Dowladda Galmudug ayagoo ka tirsan oo dariisla waa kuwa halkaa haraa la yaalla, waa laga warqabaa meydkooda, waa tasawurka laga wada qaaday. Maxaa dariiska u geliya hadduu shacab yahay uusan dowlad ahayn? Maxaa u geliya hadduusan ahayn Galmudug, hadduusan ahayn dowladda Soomaaliya? Maxaa dariiska u soo gelshay? War annagu macawiis baan wadanaaye shaar.
Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Saan idinku soo badino barnaamijyadan oo kale, channelka subscribe saara, like-na saaro. Mahadsanidin.